Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan ninka geesigaa dadku iska wada jecel yihin. Bini aadamka agtooda waxa ku weyn deeqda. Qofka deeqsigaa dadku iska wada jecel yihin, waayo deeqnimada wax fiicana. Yacni sifaadka wanaagsan bini aadamku sidiisu uu jecel yahay. Famaa baaluka rabu samaawaati waalardi, isagu sifaat oo dhan leh, sifaadka wanaagsan oo dhan rabbigii leh. Min ajli cadamati walidalik baa Ilaahay Qur-aanka isku keen baray. Wuxuu sifo leeyey, wuxuu khalqi abuuray, wuxuu nimco bixiyey, Ilahay waa iskeen baraya si uu isu keen jeclaysi. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ku saliya rasuulkeena.
Nolosha haddaad xiddig ka rabtaad ku dayato, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray. Maanta caawa waa wada nool nahay, bari inaan gaadhi doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa hore una dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun" baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay: "Ilaahu maadi yar ii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahay? Saalixiintaan ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baan ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, sakada ayaan bixin lahaa." Markaasaa la leeyahay: "May, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow." Waa la qaaday, qabrigii baa la dhigay. Qabriga markii la dhigayna waa ka odhanaya: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun." Waxaa la odhanayaa kelmaddaa uu iska yidhiye gadaashiisa waxaa ah xaajis, maanic, aakhiro u galay, adduunna dib ugu noqon kari maayo. Haddee tool ha ka dhegaysanina baa la odhan doonaa.